Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Sala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaantiin marka ugu horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Soomaaliyay, caawa su-aal baan qabaa. Haddaynu Soomaali nahay, mabda'eennu waa maxay? Markaan madfac iyo miinooyin shaydaan iyo misbaaxyo ibliis wato iyo maatadiiyo masaakiinta, mayeeraanka saqiirada, mawjadaha agoonta iyo malakunoolada rajooyinka, masruuflaawayaasha intaba aynu cagta marinay. Maantadan Soomaalaay masraxaan u istaagee, mabda'eennu waa maxay? War maqiil baa qabyaaladi? Ma qarankeynooy dumisaa? Ma qowraca shacabkeennaa? Ma gumaadka dumarkaa? Ma burburinta hantidaa? Ma hor istaagga dastuurkaa? Ma musuq maasuq kobcisbaa? Ma dagaalka beelaha? Ma cadaalad la dirirka? Ma qaxooti abuurka? Ma caabudka qabiilka? Ma bannaynta dhiigga? War ma yasitaanka ducufada? Ma badinta tuugsiga? Ma xasilooni la dirirka? Ma hor istaagga kala dambaynta? Ma hubaynta ciyaalka? Mise waa ku adeegsiga diinta? War ma ciroola jazaarka? Ma culummadoo la gumaadaa? Mise waa dhikudaadiska masjidka? Mise waa bannaynta ribada? Mise qaybsiga dhulkeena? Mise samaynta maleeshiyooyinka? Ma gadidda baddeenna? Mise waa gumaadka waxgaradka? Su-aashaas miiskay idiin wada saaran tahay. Haddaanse anigu caqliga yarkaa ka shaqaysiiyo, mabda'eennu waa midnimo, dastuurkeennuna waa cadaalad. Waa tii Alla sheegoo kutubtiisoo dhan ku caddeeyey. Waa beendiid iyo runsheeg. Waa daahfurka midnimada caamkaa. Waa sinaanta addoommada Eebbe. Waa adeecidda Allaweyne. Waa u istaagga raalli aanshihiisa. Waa oogidda salaadiyo oofinta waajibkiisa. Waa ilaalinta xeerkiyo xuduuddii Eebbaweyne. Waa quudinta masaakiintiyo gargaarka maatada oo dhan. Waa xaqoo la bayaanshiyo ka shaqaynta wanaagga. Waa barbaarinta ubadka iyo ilaalinta xuquuqda lamaanaha. Waa xaqdhowrka dariskiyo ka cararka qiila iyo waqaala. Waa cisaynta da'weynta iyo baari ahaanshaha waalidka. Waa jeclaanta sadaqada iyo bixinta maalka. Waa maalidda muruqi iyo quudashada xalaasha. Waa ka cararka ribada iyo sixir bararinta macaashka. Waa ilaalinta maslaxada caamka iyo dhowridda ammaanka.
Waa asturudda ceebaheena iyo aragga anaga, waa asturudda ceebaha iyo aragga ceebahaaga. Waa weynaynta cadamada Alle iyo baqidda aakhiradiisa. Waa ogaanshaha naartiyo u shaqaynta jannadiisa. Waa ilaalinta xuquuqda mayeeraanka iyo agoonta. Waa ka cararka keliga cuni iyo calooshiis u shaqayste. Waa tiigsashada baahinta nabadeed iyo waddankaagoo loo adeegaa. Waa naarista shaydaanka iyo sharihiisoo laga rooraa. Waa cuskashada bisinka Alle iyo harshashada awooddiisa weyn. Dastuurkeennu waa midnimo. Midnimaduna waxay soo hoos gashaa qodobadaas aan soo taabtay. Gabay inuu yahay iyo inuu geeraar yahay iyo inuu jiifto yahay midna ma aqaan. Laakiin waa wax aniga iga guuxayay. Waxay yihiinba inaad fahanteen baan u malaynayaa.